Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Kursi Media. Warkan waa warkani saddexaad, bisha 13. Banaseegna sarkaalkan Maxamed oo ah saraakiisha u sarreeyey Alxaras Thawri Aliiraani ama ilaalada kacaanka Iiraan oo waraysi siiyey channel Maraykana. Waraysi fara badan buu bixiyey, dhinacyo fara badan uu taabanayaa. Bal waraysiga kusoo dhawaada. Waa markii koowaad sarkaal noocan uu siiyo channel Maraykana waraysi noocan ah. Marka haddaad weydiisaa sababta wararka Iiraan kugu yiri, iyagii baa markii koowaad hadlaya, aniga hayla yaabina, bal isagaba dhegeysta. Soo dhawaada.
And be
Running
Reza Sayah.
Commander Naqvi, thank you very much for sitting down with us. It has been a long running policy of Iran's Revolutionary Guard to never speak to American
Wuxuu uhi waqti dheer weyn baa kasoo wareegay amba waqti dheer baa kasoo wareegay inaan yacni gaadhka amba madaxda sare ee ilaalada kacaanku aanay la hadal miidiyada Maraykanka.
media. What changed? Why did you agree to sit with us?
Maxaa isbedelay buuri? Maxaad ku yeeshay inaad interviewga lagaa qaado, Maxamedow?
بسم الله الرحمن الرحیم.
In the name of God, the most gracious, the most merciful.
درخواستی برای
We never received a request to reject it.
Wuxuu uhi horta koobaad mabaanu receive garayn amba wax codsiyo nooga yimi miidiyada reer galbeedku ma jirto oo aanu diidnayba.
ما دوست داریم که
We would like for our voice to reach the ears of people in Western countries.
Waanu jecelnahay buuri codkayga inay maqlaan reer galbeedku.
گوش
It's Western media that don't like our voice to be heard.
Laakiin miidiyada reer galbeedku ma jecla codkayaga inay cidi maqasho.
های غربی هستن که دوست ندارن صدای ما برسه.
There's nothing we do that's indefensible and outside the values of humanity that we would want to cover up or not discuss.
قابل دفاع نباشه بپوشونیمش، توضیح
Wax walba waanu jecelnahay buuri aanu hayno inaan ummadda la wadaagno.
ندیم.
Let's talk about this war. Where do you see Iran in this juncture of the war? Do you see yourself as winning? Are you in control?
Bal dagaalka haddaynu soo degna, dagaalka ka waran buuri. Ma umalanaysaa dagaalka in adigu guulaysteen, aad guulaysateen? Sidoo kale controlka idinku wax ma controlaysaan oo gacanta wax ma ku haysaan?
حتما پیروزی از آن
Certainly, victory is on our side.
هدف
Wuxuu idhi qasab waxa weeye annaga guulaysanay dagaalka, annaga ku guulaysanay.
After the defeat of America's two main objectives, the
Markaanu ka saarnay hawada labadii objective amba labadii hadaf oo Maraykan lahaa, labadiiba markay suurtogeli waayeen, dee annaga guulaysanay.
toppling of the leadership and the breaking up of Iran,
Waaye in yacni nidaamka Iiraan la bedelo.
we saw confusion and bewilderment in America.
گیجی در آمریکا
Waa kaa maalin walba waxaan ku aragnaa Maraykan inuu confuse iyo wareer qaaday, uu maalin walba la imana istaraatiijiyad cusub.
دیده شد، یعنی
It became a war without a strategy.
Waxay galeen Maraykanku dagaal aanay istaraatiiji iyo meel uu ku dhammaanayo iyo ujeedo toona aanay kala hayn.
Every 2 or 3 days, they announced a new objective.
یه هدفی
Maalin walba ama saddexdii cisho waxay ku dhawaaqayaan objective cusub iyo balaan cusub bay ku dhawaaqayaan Maraykanku.
اعلام کرد.
For several nights, they said they want to invade Kharg Island.
Intaasoo habeen bay yidhahdeen waxaan rabaa inaanu lug ku galno amba ciidan dhul aanu ku galno Kharg Island, waa jasiiraddii shidaalka laga rari jiray.
گفتن
They said they want to open the Strait of Hormuz.
Mararka qaarna waxay yidhahdeen waxaanu qasab ku furaynaa Hormus.
کنیم.
They mobilized their battleships. Everything they
Waxay haddana dhinacyo u dhaqaajiyaan xoogaa xamaarasho ah ciidankoodii badda.
tried, we can show how we were victorious.
ما پیروز شدیم.
Taas waata ku tusinaysa buuhi intuu leeg yahay guusheedu inta ku tusinayso. Intaasaba guul kugu filan haddaad guul weydiinaysay, intaasun eeg.
In your view, is it inevitable that Iran has won?
No, we have not yet
Bal ka waran, ma la odhan karaa waqtiga dhow Iiraan way guulaysatay? Yani hadduu dagaalku sidii bale belis bedeshaa sheekadu weeye.
reached our final objective. This
Wuxuu horta qodobka koowaad, anagu hadafkayga weli maanu gaadhin. Hadafkii Iiraan ay lahayd dagaalka lahayd weli lama gaadhin.
is clear.
تا
Up until now, we are victorious. In the
Ilaa imika waqtigan la maray horta dagaalku annagu xaggayga jira, annaga guulaysanay.
future, we will continue to be victorious.
Waxaad ku tala gashaa inuu dagaalku saa kusii socon doono, guushaan xaggayga xigta.
The longer this war lasts, the more experience we gain.
این جنگ
Mar waluu dagaalku in badan sii socdo waxaan helaynaa khibrad iyo aqoon baa nooga kordhisa Maraykan wuxuu isla hayo.
We had never seen a real war to gain real
Halkaa imika ay tusinay maarata channelka balaag iminku miidiyada lahaa reer galbeedku waxa weeye waa dad si kale ah. Isagoo hadlaya ayaa waxaa lagu qabanayaa burujyadii Khaliijiyiinta iyo guryihii sifilyaanka Khaliijka la duqaynayay. Miidiyada reer galbeedka iska ilaali, waa faji. Balaag iminka siduu waraysiga u waday oo odayga ay nogulu hayay ayuunbaa hal mar lasoo gelinayaa sawiraan iyo fiidiyoyo daawo.
We are victorious. In the future, we will continue to be victorious.
این جنگ
Marka meeshan waa waxa weye waa Imaaraadkii baan malaynaya, waa Fujayra, waa Imaaraadkii oo la duqaynayo.
Longer this war lasts, the more experience we gain.
Waa magaalooyin la duqaynayo, lama soo dhigin xerooyinkii Maraykanka la duqaynayay.
Taasi maxay ku tusinaysaa marka? Waa messageyada noocan waxaa la dhahdaa in waa messageyada lagula hadlo alqalbu albaatin, yani caqliga hoose waa messageyada lagula hadlo. Yani hadalka ninkan hawshiisu waa tan weeye. Ninkan wax kale ma raba e civilianka iyo nolosha quruxda badan inuu baabiyuun buu rabaa weeye. Hadaf kale abugarcadda ma laha weeye. Daawo.
We had never seen a real war to gain real experience, to learn how to fight with America.
Kana waa fooq kale, soo ma aragtid?
الان تو این
Waa kaa, waa fooq kale.
In these 5 months, we have learned how
Eeg, marka Maraykan lasoo bandhigayna waxa lasoo bandhigaya diyaaradihii. Lama soo bandhigayo Maraykan oo duqaynayo fooqyo. Shuf, lama soo bandhigayo Maraykan oo duqaynayo fooqyo civilian, laakiin waxaa lasoo bandhigayaa Central Comkii iyo diyaaradihii Maraykanka.
فهمیدیم که
We have also seen how the American military is weaker
Eeg, Maraykanku duqaynayo. Eeg, shuf shuf, alcadaala miidida reer galbeedka weligaas. Iminka duqayntii diyaaraddii kacday duqayma halkay duqaysay? Waxay duqaysay gaadhigii ridaya saaruukha Iiraaniga ah. Waan ku dulqabanay, waan ku dadaalaya inaan ka gaadhsiiyo.
In these 5 months, we have learned how.
Diyaaradda kacaysa, soo ma aragtid?
فهمیدیم که
We have also seen how the
Waa kaa, waa kaa gaadhigi, waa kaa gaadhiga, ma arkaysiin?
America.
الان تو این
In these 5
Ilbiriqsi yar wey, ilbiriqsi yar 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 wey.
months, we have learned how.
فهمیدیم که
Wait.
We have also seen
Waa kaa gaadhiga maarta, waan ku qabtay, soo ma aragtid gaadhiga duqaynayso? Waa gaadhi militariya wey. Waa Central Comka oo talaka ku qoran, waa Central Comka, soo ma aragtid? Waa gaadhi militariya. Marka Maraykankuna hawshan u haya wey, gawaadhida militariga ee Iiraan ay ku khabaynayso meelaha maaragtay ayaan anaguna duqaynanaa weeye, halka iyagu ka duqaynayaan fooqyadii imika civilianka ahaa. Marka Cornelo, waa sababtaad miidiyada Maraykanka ula fiirsan weyday. Annagaa ku markhaati furaynaa. Now bay wadaan, now bay wadaan khiyaamo. Allahu akbar. Waayahay, inoo wado.
How the American military is weaker than what
Waay, waanu baranaynaa wuri maalin maalinta ka dambaysa siduu Maraykanka usii daciifayo iyo experience dagaalku inoo kordhayo. Kusoo noqda interviewgii, soo noqda, soo noqda.
we perceived.
Is it Iran's objective to drag out this war, to maybe wait until Mr. Trump is out of office?
Ma kula tahay buuri Iiraan inay dagaalkan dheeraysiinayso si ay u sugto xataa Trump inuu officeka ka daadegayo, ilaa intuu Trump xilka ka daadegayo? Mas leedahay Trump waxay Iiraan waxay rabtaa in waqti kasbato?
Look, we have to attain deterrence so that the
Waanu ku qasbanahay buuri dagaalka inaanu saa u yahay usii wadno.
enemy never dares to attack us, so we can
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan cashar u dhigno madaxda dambe inaanayna soo weerarin, ay dareemaan Iiraan ciddii soo doondoontaa inay ku ilka beelayso amba cost fara badan uu sugayo.
live with security. One way is to prolong
Waxaan rabnaa inaan security, nabadgelyo ku noolaano.
this war until we get to the next term of the presidency and cause attrition, so that if anyone else wants to attack Iran, they will know there is a cost.
Waka qof dambeona soo weerara waa inuu dareemo inuu cost jiro.
This week, on at least two occasions, maybe more, Iranian forces attacked non military ships that were
Waay, waa Hormus. Wuxuu ihi wiigan dhexdiisa intaasoo markabba ayay Iiraaniyiintu weerareen oo weliba aan ahayn, waa non military ships, yani military maaha, yani ii sheeg maraakiib military maaha, waa maraakiib civilian oo shidaal sidaa weerarteen.
trying to cross through the Strait of
Waxaan isku dayeen inay Hormus maraan.
Hormuz. What is Iran's objective in attacking civilian ships?
Bal ka waran buu ihi, maxaa objectiveska ku jira Iiraan inay weerarto civilian shipska amba civilian maraakiibtan dadweynuhu leeyahay, maraakiibtan madaniyiintu leeyihiin?
وقتی حالت جنگی داریم باید در
When we are at war, vessels need to pass through a region
Marka dagaalka ku jirnay buuri, vesselskan waxay rabaan ama maraakiibtan waxay rabaan inay meesha maraan
we can control. When they leave an area that we control, it could be that they're transporting supplies for the enemy.
Waxaa laga yaabaa inay u sidaan buu yidhi cadowga alaab. Bal maxaad ka odhan markaa ninka cadowgaaga alaabta u sida amba shidaal u geynaya amba dawo u geynaya? Markaa kaasi miyaan ahayn inaad qabato dee?
دشمن ما میبره.
Do you not see that as a violation of international law?
Arrintaa maanaad u arkayn buu yidhi inay tahay inaad international lawgii ka hortamo? International waxa badaha adduunka lagu dhamaysto ee xoogga lagu haysto waxaasoo kharash inoo hormarayo ee aad hal rubi ka qaadayna adna abaarta ku dishay. Marka international lawgii inaad ka hortimaad maad arkay inaad weerarta buu yidhi civilian shipska?
Attacking civilian ships.
در شرایط جنگی
When you're in a state of war, any
Markaad horta dagaal ku jirta buu yidhi
thoroughfare deemed to be a threat, we can control it. This is international law.
Kan waa sharci adduun. Marka dagaal lagu jiro wax walaad u dareento inuu halis kugu yahay waa inaad iska qabato. Waa sharci adduuna, saa ku qaada buuri kambe.
Anywhere in the world where there is war, this law exists.
همین قانون هست.
Mar walow dagaal jirana sharcigaas wuu jiraa buuri, waana sharci dagaalku uu leeyahay.
Marka dagaalka ku jirto, wax walaad u aragta khatar iyo tahdiid inaad ka qabato.
One of your most effective weapons in this war has been your missiles and your drones.
Wuxuu uhi waxyaabaha ugu badan ee dagaalka ku gasheen hadday Iiraaniyiin tihiin ee ugu fiican ee dadka iskaga celiseen waa sawaariikhda iyo droniska.
Reports said before the war you had about 3,000 to 4,000 missiles.
Rikoodhada iyo waxa dadka wax diiwaan geliya waxay dhahdaan buuri dagaalka ka hor waxay haysateen 4000 ilaa 3000 oo saaruuq oo balastiga.
How many missiles do you have in your stockpile right now?
Bal ka waran dagaalkiina waa la galay, intee leego sawaariikha idiin hadhaad qiyaasi karto?
ما اولا متکی به موشک و
First of all, we are not reliant on missiles and drones. If we are victorious,
Runtaan kuu sheega, wuxuu annagu dad ku tiirsan ma nihin sawaariikhda iyo droniskaad sheegayso. Annagu waxaanu wadanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan wadanaa buuri.
We relied on our faith to be victorious.
Waka waxaanu ku kalsoonnahay Ilaahay, isagaanaan wadanaa.
God is with us.
با ماست. حالا
As for our missiles, the Americans and the Zionists always want to count our missiles.
Waay, ma garan kara buuri, laakiin mar walba Yuhuudda iyo Maraykanku waxay tirinayaan buuri sawaariikhdayada. Sawaariikhdayada bay tirinayaan, counta calculator bay sitaan, imisa saaruq baa Iiraan u hadhay, imisa saaruq baa ka dhamaaday Iiraan, calculator bay iska sitaan buuri raggan dabaqsanay.
First of all, the number of missiles we manufacture every day is more than the number we launch.
Horta qodob aan idiin sheegay buu yidhi, ma saaruuq alaaliyo saaruuqtan ridno isla maalinta intaan ridnay in badan baanu soo saarnaa, isla maalinta intaan ridnay in ka badan baanu soo saarnaa daily. Markaasaa ku qaata calculator ku xisaabsada markaa.
روزانه
In a country this vast, we can make them wherever we want.
امکاناتش
Kuna darso sawaariikhda noocan waxaanu doonaynaa inaanu meel allaale meesha doono ku weerari karno.
هر جایی بخوایم ما تولید می‌کنیم.
Where are you making them? Is it deep underground?
Halkaad ku samaynaysaa buuri, ma dhulka hoostiisa, meelaha hoose dhulka ku samaysaa buuri, warshadiinu waalkii?
مدل های مختلفی داریم.
We do it in different ways. We have
Waxaan ku samaynaa meelo kala duwan buuri oo aan yacni la cayimi karin.
various ways to manufacture them
Sidoo kale waxaan usoo saarnaa habab kala duwan.
securely.
شما مطمئن
Rest assured, even if this war lasts for years, until the last day, Iran's rockets will be launched.
Hadduu dagaalkan xataa intaasoo sanno socdo buuri, ku darso hal qodob baan kuu sheegayaay, Iiraan maalinta ugu dambaysa dagaalka saaruuqa bay ridaysaa buuri. Markaa tiradiisa halkaa ka qiyaaso, dagaalkan intuu doonaba ha socdo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa the last day dagaalku dhammaanayo annaga sawaarikhdeedu way socdaan.
I will make this point, and this is more important than missiles. If there comes
Qodobkan aan kuu sheegay waa qodob ka muhiimsan buuri sawaariikhda, si fiican u dhegeyso.
a day when Iran has no more missiles left, that's when we will be even more dangerous for America.
Qodob baan kuu sheegay, maalintaad ogaata buuri inay Iiraan sawaariikhdii ka dhammaatay waa maalintan kaga khasii khatar badannay sidan America. America markaa ogaato maalinta sawaariikhdu naga dhammaadeen inay hawl kala soo socoto.
خطرناکتری.
How would you be more dangerous?
خاطری که
Bal ka waran buuri, sabab noqonaysa sawaariikhda ka dhamaatay bay more dangerous noqonaysa. Baala xofsada naga daabuleynaa, bal waaqac ku soo noqo, sawaariikhda baa dhamayseen ballistic ahaa Iiraaniyiina iyo xaras sawri Iiraani, sidaa una sii noqonaysaa buuri rag khataro more powerful sabab sii noqonaysaa?
Because America has thousands of economic interests throughout the world.
Ku darso wuxuu leeyahay America waxay haysataa intaas oo interest oo America yani way ballaarantay dee, yani intaas oo interest bay adduunka oo dhan ku leedahay, hadday dhaqaale tahay, hadday wax soo saar tahay.
And all of them can be easily destroyed.
خیلی ساده میشه همش
Kuna darso mid walba waan burburin karnaa buuri, meesha doonta baa ku yaalaan, mid walba waan burburin karnaa.
بین برد.
Military officers often put themselves in the place of their rivals and the enemy to maybe predict what they're going to do. Put yourself in Pete Hegseth's place.
Bal sawiro buuri maskaxda ninkan maskaxda waa kii jiblaha ahaa. Ninkan talo halkan dhigo odaygu ma dhigi doonaa, ma odhan doonaa ninkan waa nin weyn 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 oo jiblaa talo anuu interviewga bal odaygan isla bal ninkan qiyaas buuri, ninkan waa wasiirkii jibla ahaa, bal ninkan ila qiyaas buuri.
What is he thinking? What is your prediction as to what he might do?
من هیچ موقع
Bal ninkaas waxa ka dhex guuxayu Iiraan ka rabo iyo sida Iiraan ugu sawiran tahay iyo sidaanu garhkaagan cad war ugu hayn, bal noo yaro sawir buuri inaadeero.
خودم جای اون نمی‌ذارم، اون یه آدم جنایتکار.
I will never put myself in his place. He is
Weligay Allah horta ninkaa halkiisoo kale ma ismaan dhigin, sidiisoo kale maan fikireen.
a criminal who killed 168 innocent
Waa ninka dilay buu yidhi 168 carruur oo iskuul dhiganaya. Ninkaas hadda leedahay bal maskaxdiisa iyo fikradiisa sawiro.
children.
برای
Not only do these people not work for the benefit of humanity, they don't even work for America.
Waxay noo sheegaan buuri dadkan inay benefit of humanity, yani bini'aadanka inay badbaadinayaan ilaa Iiraaniyiinta, yani si waxaanu siinaynaa xadaarad iyo civilian iyo maaragtay dimuqraadiyade, xataa dadka Maraykanka uma shaqeeyaan.
They work for their own interests.
Waxay u shaqeeyaan interestkooda u gaarka iyo wax iyagu rabaan iyo ahdaaftooda gaarka.
As soon as the stock market closes, they start hostilities.
بورس باز میشه.
Bal u fiirsa buuri mar alaalay markuu stock marketku xidhmaayo Ayay bilaabayaan hostility, yani waa weeye hanjabaadiyo budubada.
Stock market opens, they send positive messages to raise
Mar allaale markuu suuqu furmana waxay dirayaan bur positive message. Wiilku waa raaxo, war magaalada sayna noqotay, waa iibsi, waa suuqi casaay Trump, war waa heshiinaynaa, war Trump waa kanibkan maalma ku jirno, waxa weeye Iiraan waa si fiican loola hadlaynaa. Iiraan filinkeedu raaxu noqonaya, shaydaanka iska naara.
Stock prices. All the while, they are buying and selling the stocks themselves. If I was in the
Waay, kuna darso isla waqtiga markay hadalka kuleeyaanna way iibsanayaan, markay hadalka dabciyaanna way iibinayaan. Marka yacni la darso saa ula ogow, raggan aad igala hadlaysaa rag dagaal ujeeda maaha.
Place of the American Congress, I would call for an investigative committee to compare the assets of Mr. Trump, his family,
Haddaan anu Kongareeska ahaan la, waxaan ku odhan lahaa bal isbarbar dhig Trump familigiisu lacagtu ka helay
and his inner circle before the war to their assets after the war.
قبل از جنگ چقدر بوده؟
Bal isbarbar dhig bal assetku sameeyey Trump dagaalka dabadiisa iyo dagaalka hortiisa. Yani Trump inuu business man yahay, meeshan inuu business kusoo doontay Maraykan wax kale ugu sheekeynaysaas moyse kale ma jirtee. Bal isaga weydiiyo, waxaad ku tira haddaan Kongarees ahay waxaan odhan lahaa bal isa soo barbardhiga Trump dagaalka hortiisa lacag u haystay, dagaalka dabadiisa lacag u haystay. Ninka warkiisu waa cadiiday, Iiraaniyin baa laguma degdego, warkoodu waa kuwa. Bal maxaa kaaga baxay waraysigan? Waxa weeye commentka bal nagula wadaag, commentka nagula wadaag. Waxa weeye meesha inta kaftan ma yaala. Aad baa idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.